Niman dhakhaatiira maalin dhaweyd iballamiyey, rag wayna fadhiyaan, rag qaarkood oo dhegaysanayay. Waxay igu idhahdeen dawooyinka la keeno tayada dadka waan ka maqli jira awal, laakiin dhakhtar kama maqal. Dawooyinka waddanka la keeno tayada waa la yareeyaa. Ninka dawada intuu keeno tayadeeda tayadilaya, ninkaasi intee leg buu Ilahay ka xishoonaya? Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubaytuuna maa laa yardaa. Markaa ninkaasi dadkana waa iska ilaaliyey, laakiin Allah wuu ula jahray, waa si fiican buu ugu soo dhigtay, si fiican buu ugu soo dhigtay. Ninka intuu dawo keeno waxa ku qoran ka been sheega ee sidaa dadka kaga iibiya, dadkaasi waxa ay noqdaan ee ay gaadha ee dhiba maalinta qiyaamaha loo haysta. Hadday u dhintaan waa qaatilu nafs. Hadday u dhintaan maalan dawaa la soo sameeyey, dee dowskii loogu talagalay way ka yartay, dabeetona indhahan ku shubaya, muddadu hadday dheeratay waxbay yeelaysa. Maalinta qiyaama waa saa lagu indhabeela, waa lagu qabsanaya maalinta qiyaama. Dadkaad iska ilaalisay, laakiin Ilahay iskama ilaalin. Nabiguna wuxuu yihi sala Allah alay slam, maxaa waxaa keenaya? Waa khishaa, qalbigiisa waxbaa fuushan, indhihiisana waxbaa fuushan, waa miskiin. Yuriidu an yanfaca nafsahu fayaduraha, naftiisuu doonaya inuu anfaco, sunna uu siinaya, uu dhibaya, wuuna dhibaya. Nabiguna wuxuu inoo sheegay sala Allah alay slam, yaatii cala annaasi zamaanun maa yubaali arajulu min ayna asaaba almaal, min xalaalin am min xaraam. Zaman baa iman doona iyo waqti, there will be a time, waqti baa iman doona oo dadka u iman doona qofku uuna danba ka lahayn xoolaha, ma xaaraan baa mise waa xalaal, aan hela uun intaa ku shaqeeya, aan hela uun dadka laa wadawooyinka usoo kharib. Waa kaas ninkaa inteen leg baa ku jira. Ninkaas waxaad moodaa runtii Alla yaa u fiirsada carruurtiisa waxa ku dhici doona, yaa u fiirsada isaga waxa ku dhici doona, yaa u fiirsada waxa uu ku nool yahay. Maxaa hurdo xumaa haysa, maxaa dhib haysta, maxaa cidhiidhi uu ku nool yahay ninkaas? Markuu Ilaahay ka qarsoomay subxaanahu wa tacaala ee maaragtay uu indhabeelay, fa innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur, ayuu dadka dawooyinka ku khiyaamaya. Waana xaaraan, waana aathim cinda Allahi subxana wa tacala. Xoolu ka helaana waa xaaraan. Nabigu wuxuu inoo sheegay, man kaanat iddunya hamahu, ruuxa hamigiisu ee adduunyo noqoto, faraqa Allaahu calayhi amrahu, Ilaahay baa arrinkiisa kala tuuraya, wuu kala baadaya. Wa jacala faqrahu bayna caynayhi, halkaana faqri baa loo saaraya. Kumaankunba accountka u taalla, liquidityga haystay, cash ku haystaa way badanta, wax haystaaba ma jiro. Guryaha uu ku leeyahay iyo dhul ku leeyahay wax haystaa ma jiro. Haddana wuu sii iimaan la'yo, wax dee qayba ma jiro, wuu ololaya, laabtaa ololaysa. Dadkii buu dawadan siinayaa, ummaddii buu halaagaya, waa dhib. Okay, waxaa kaloo la ii sheego, dhakhaatiirtaasi ay sheegeen maxaa keenay waxan, waa waxa maanta practicalka suuqa yaalla wey. Waxay ii sheegeen dad aan dhakhaatiir ahayn oo license fake intay samaystaan dhakhtar iska dhigaya, dabeetunana prescription qoraya iyagu. Haddaad dowladda iska qariso oo shacabka iska qariso oo dadka iska qariso, Ilahay ma iska qarinaysa? Dadka ma iska qarinaysa? Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala, qaala nabiyu sala Allah alay slam, man ghashana falaysa mina, man ghashana falaysa mina. Dadka gish la yimaada iyo khiyaamo muslimiinta ka mid ma, yani waa muslim laakiin waa iimaankiisu waa daciif, waaba la nafiyeyba. Saa daraaddeed Ilaahayna wuxuu yihi, walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Muraaqabatullahi markay dadka ku yaraatay ayaa waxaani dhacayaan, ayaa waxaani dhacayaan. Muraaqabatullahi markay saxaabadii ku badnayd ayaa waxaasi ay zero ahayd, ayna suuragalba ahayn, ayna suuragalba ahayn.